Golaha Wakiilada Somaliland oo cod aqlabiyad ah ku meel mariyey saddex xubnood oo ka mid ah guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda, kadib markii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu dib ugu soo celiyey saddexdani xubnood oo codka kalsoonida hore uga waayey xildhibaanada golaha wakiilada, ka gadaal markii ay hor yimaadeen dabayaaqadii bishii ina dhaaftay ee sanadkani. Saddexdan xubnood ee codka kalsoonida ah ka helay golaha wakiilada ayaa ka mid ah toddobada xubnood ee uu ka kooban yahay guddida diiwaangelinta ururada Somaliland.
Waxaan jeclahay inaan golaha wax hadal iyo buuqa la gelin. Qof isagu correction samayn kara ama wax sixi kara ama hadli kara ama wax sheegi kara oo aan aniga ahayn ma jiro, macallamada guddoomiye ku-xigeen keliya anuunbaa hawshaa hogaaminaya. Qof kasta oo arrintaas sameeyana dibadda u baxaya. Waxaynu u baahannahay wax walba inay nidaam inoogu socdaan haddii Ilahay idmo. Mudanayaasha golaha wakiilada ee ogol in la ansixiyo mudane Siciid Maxamed Cilmi gacanta ha taagan. Mudanayaasha dejiya, mudanayaasha diiday gacanta ha taagan. Mudanayaasha ka aamusay gacanta ha taagan. Waayahay, 57 mudanaa fadhiya, waxaa oggolaaday 50, waxaa diiday hal mudane, waxaa ka aamusay 5, guddoomiyuhuna muu codayn. Sidaasaa codkaas ku dhacay. Mudane Maxamuud Axmed Obsiye, mudanayaasha ogol in la ansixiyo gacanta ha taagan. Mudanayaasha diidan gacanta ha taageen. Mudanayaasha diidan. Waayahay, mudanayaasha ka aamusay. Maxamuud Axmed Obsiye waxaa fadhiyay 57, 48 baa ogolaaday, cid diiday ma jirto, toddobaa ka aamusay, guddoomiyuhuna muu codayn. Mudane Mukhtaar Cabdi Jaamac, mudanayaasha ogol gacanta ha taagan. Mudane Mukhtaar Cabdi Jaamac, mudanayaasha ogol gacanta ha taagan. Mudanayaasha diidan gacanta ha taageen. Waaye, mudanayaasha ka aamusay gacanta ha taageen.
Waaya dejiya. Waxaa fadhiyey 57, 52 baa codka siiyey, qof baa ma diidin, afar baa ka aamusay, guddoomiyuhuna ma codayn. Mudanayaal, saddexdii mudane ee golaha loo keenay maanta, mudane Siciid Maxamed Cilmi waxaa u codeeyey, waxaa fadhiyey 57, waxaa u codeeyey 50 baa oggolaaday, xubin baa diiday, shan baa ka aamusay, guddoomiyuhuna ma codaynin, sidaasuu ku ansaxay. Maxamuud Axmed Obsiye 57 baa fadhiyey, 48 baa oggolaaday, cid diiday ma jirto, toddobaa ka aamusay, guddoomiyuhuna ma codayn, saasuu ku ansaxay. Mukhtaar Cabdi Jaamac waxaa fadhiyey 57 mudane, waxaa ogol 52, wax diiday ma jirin, afar mudanena way ka aamuseen, guddoomiyuhuna ma codayn, sidaasuu ku ansaxay.
Waxaana sidaasi ku soo idlaaday toddobadii xubnood ee uu ka koobnaa guddida diiwaangelinta ururada iyo asxaabta Somaliland, iyagoo hadda wixii ka dambeeya shaqadooda bilaaban doona. Khadar Kaafi, Shakaal TV, Hargeysa.